Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi: "Khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen, kuwaasi ayay yihiin, Nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: "Almannaan", waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda: "Waxaasaan kuu sameeyey anigu, waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey." Mid sidaa ku lahaa, mid kale mid buu ku lahaa: "Anaa qof ka dhigay kan maad arki," buu yidhi, "dadka anaa qof ka dhigay," buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu hamsa daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka ugu horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa, Ilahay darti wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska. Man camila camalan ashraka maci gayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa. Man camila camalan, qofka camal sameeya adduunka dusheeda, camalkaasuu sameeyeyna aniga cid kale igu ladhay baa Ilaahay yidhi, ii shariig yeelay, camalkiisa iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaa baa Ilaahay yidhi. Saddexda qof ee ugu horraysa uu nebigu sheegay sal allahu alay wasalam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexdee: waa caalim, waa taajir sakhi ahaa, iyo nin mujaahid ahaayoo loo malaynaya inuu diin u dhintay. Saddex camal oo waaweyn bay la imanayaan. Kan waa mujaahid buu ahaa, kana wuxuu ahaa caalim buu ahaa, ummaddu cilmiga barayo qaari buu ahaa, kana wuxuu ahaa maaragtaane sakhi maalqabeen ayuu ahaayo xoolihiisa u bixin jiray. Saddexda camalay la yimaadeen Ilaahay hortii, saddexda camalba waxaa ku ladhnaa maaragtaane shirki baa ku ladhnaa. Deedna markaasaa Ilaahay odhanayaa: "Adugu waad u dhimatay, waad soo dhimatay, laakiin aniga dartay umaad soo dhimane. In lagaa yidhaahda hebel waa nin dagaalyahan ayaad u soo dhimatay, waana lagu yidhi. Adiguna qaari baad ahayd, qur'aan akhris fiican ama waacid ummadda wacdiye ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhegaystaan. Wacdiga markaad jeedinayseed ummadda wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna, aniga dartay umaad barayne, hebel waa nin caynkaasoo ummadda wax u sheego, carab fasiixiya ayaa ha lagula yidhahdaa islahayd. Kanna waxaa la odhanayaa: adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kastoo khayra xoolaha waad ku bixinaysay, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday aytaam tahay, laakiin waxaad u bixinaysa waa hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo. Saddexdiinnaasi waa laynii yidhi adduunka dusheediiye, agtayda waxaad ku leedihiin waa naara, naarta ku tuura la odhan doonaa. Xadiidka Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu sheegi jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray, uu dhici jiray, waa la kicin jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray. Markay naftu ay ka bixi inay ka baxda halis u gaadho ayuu xadiidka nebiga uu ka maqlay uu sheegi jiray. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslimku. Waxaad dad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin.
إلا الله محمد رسول الله.